Laba qodob baan marka idinka sheegaya. Cabdimadoobe waa halyeey qaran. Qodob baan marka idinka sheegaya. Cabdimadoobe waa halyeey qaran. Shaqo kale Cabdimadoobe dowlado waaweyn baa wata. Ma aha dowladda Waqooyi Bari keliya, dowlado aad u waaweyn baa wata. Maanta rag iyo ciidanna wuu haystaa. Wallaahi ragga ku filan oo maanta aan xitaa 10 jibaar kuwii hore waa ka badan yihiin. Dagaalka aan ku galnay Gooja Cadde ayaa maanta meel walba uga yimi ninkaas, waana diyaarsan yihiin. Waaya, qodob baan idinka sheegayaa marka. Horta sidaan idin sheegay xalayto, waxaan idin idhi beenna idin sheegi maaye, indhalaysma saarin. Xalay walalac baa dadka u siiyey. Qaar baaba markii hore dhilay wixii hore ay dadka ku akhrin jireen, waxay dhihi jireen waa maba joogo, waa maqan yahay, waa dhintay, ma joogo, waxbay arki jireen. Xalay way xaqiiqsadeen intii beenta. Xitaa nimanka reer galbeedka, qoladan Habar Jeclaya beenta u shubi jiray reer galbeedko, waxay dhihi jireen waanu dilnay, waa kan. Qoladii Habara wali way yaabtay xalay: war wixii aad sheegayseen sababtaad lahaydeen ninku waa dhintay, maxay tahay? Waaba loo qaadan waayey bay leylagay. Waxaa suuqangeliyey iyaga waxaan waday ya iyaga waxaan bilaabaye, way u qaadan waayeenba, way u qaadan waayeen, way u qaadan waayeen. Yaabba Ilaahay u keen waaya. Cabdi Xuseen nin haliyeeya wey, nin haliyeeya wey. Maantana been idiin sheegi maayo, isagoo shalayto wiilal dhallinyaro oo gobolka Cayn wata oo wixii Somaliland dhowr iyo soddonka sano haysatay ayuu Buuhood la joogo ciidanka ku tababaray, iyagoo Laascanood jooga oo ka soka jooga oo Wirwir jooga ayuu isagu joogay halkaa oo ciidankiisa tababaranaya oo xitaa uu dhagaha ku dhufto. Hadda waa waagii ay dalka joogeen, iyagaa yaqaanay, kuwoodaa yaqaanay, raggii ereryudooda iyo wixii ma garanaysaa ee halkaa gobolka Sool dagaalka ka dhacay ku qabsaday. Raggii waxa weeye ninkan si fiican baa loo yaqaanay. Ninkii jilbaha dhulka u dhigayna isagu ah, dhulka u dhigay labada jilbood, ninkii dhulka u dhigay waa nimankay lahaayeen wixii ciyaalkii shaqo qaran ee dagaalka la geliyey xaabada laga dhigay, wixii meelay mareen cagta la mariyey, meel ay mareen Ilaahayna ma marsiiyo. Meesha ay mareen salaamillah waxa weye, meeshay mareen Ilaahay baa garanaya nimankaas. Laakiinse xaqiiqda waxaan idinka sheegayaa, ninkaasi ma aha horta dabeecad ba idin aqoone. Ninkan horta kaamira ma jecla, reer kaamirood ma aha, dad istusatana ma yaqaano. Nin hadduu doono sanad iyo dhowr sano kaamirada aan lagaba arag mana yaqaano. Intaana shaquu ku maqan yahay, shaquu haystaa, shaqooyin ayuu haystaa. Gobolka Waqooyi Bari runtii lafdhabar buu u yahay. Maanta wuxuu dhisay saraakiil aad u khibro badan. Rag Turkiga ka yimi baa isaga cashara ka qaatanayo. Ragga Turkiga, rag shalay la sawirnaa qaar baa wallaahi Turkiga ka yimi oo qoladan Turkida ka socday oo isaga la kulmay oo lasoo diray. Isagay wax ka qaataan, casharada ka qaataan. Waa xaqiiqo, casharada isagaa siiya, traininka isagaa siiya. Hadda Turki bay wax kusoo barteenoo Muqdishoy ka yimaadeen intooda badan, oo qoladaa safaaradday ka socdaan iyo qoladan Turkida ah ayay ka socdaan. Waaya, Cabdimadoobe maanta isagoo shalay halkaa joogo cidina taageerin ayaad ogeydeen. Maanta dowlado waaweyn baa wata, dhaqaaluu haystaa, cid walbaa ku xidhan, lacagta saasay ugu socotaa, hawl weyn buu wadaa. Waa xaqiiqo. Kooxdii halkaa joogtay ee Sanaag joogtay ee Gacan Libaaxna waxaan leeyahay, waa runtii hadalka uu idinku yidhi ayaa idinku filan tusaale. Cabdimadoobe nin hadalkiisu ka dhaba weeye. Ma aha wiil yaroo meel iskaga hadlaya, ma aha wiil yaroo meel ma garanaysaa ee ka khudbaynaya, ma aha. Xaqiiqda idinka sheegaya, ma aha. Ma aha wiilashan yaryaroo adhi caana maraacida aad soo ururisaan, ma aha. Wuxuu idinku yidhi rawaahu Lbukhaari, ma maqli jirteen oo aayad xadiis iyo xadiis kastoo kuma soo aroorin. Xaqiiqdu waxa weeye, wuxuu yidhi annaga iyo nimankaa fikti baa isugu kaaya hadhay buu yidhi. Wixii kaloo dhan waanu waa ku kala calaf qaadnay buu yidhi. Waxa isugu kaaya hadhay waa Sanaag, waana runtii. Maalin dhow baana meesha, waana runtii, realityga wey. Annaga iyo nimanka anaaba waxaan idinku leeyahay, war nimankaas iyo annagu fara isla gafi mayno, wallaahina fara isla ama maanta hadda ama berri ha ahaato, laakiin Soomaaliba waa u joogi doontaa, indhaheeda waa arki saari doontaa. Waxa baqbaqda iyo riwaayadda iyo iyadoon waxba dhicin iyo waa kani laga sheekeeyo, waa lagu kala calaf qaadayaa meeshaas. Waa reality.
Waayahay, waxa iga sii daran, shalay runtii waxa weeye hadda Waqooyi Bari runtii wakti wacan bay ku jirtaa. Ninkaasina waxa weeye halka uu shalay ka qudbaynayay waa meel duleedka magaalada Ceerigaaba, meel kaba fogba magaalada maaha oo taagnaa. Runtiina awal Sanaag weligii ma uu tegin. Waxa weeye muddo hadda dhowr bilood uu joogay oo degan yahay. Ciidamo badan oo Waqooyi Bari baa jooga, kuwii Soomaaliya oo federaalka SSta jooga, kuwa Turkiga iyo soo tababaray baa jooga, ciidamada aad u xoog badan baa jooga gobolka. Laakiin de waa arrimo dowladeedoo lama faahfaahiyo, lagamana hadlo. Shalay uun baad aragteen, laakiin long time buu joogay waddanka. Dhulkanaad sheegaysaan Sanaag uu joogay Cabdimadoobe oo degan yahay oo maanta halkaasuu dhashiisii dhigta. Marka wiilasha yaryaraaya soo ordi jiray ee bannaanka Sanaag aanu isku helayno, bancaddahaa Sanaag baa la isku helaya. Xataa kaba adag qaadan maysaan. Marka halkaasaa dharka laysaga saaraya. Bal aynu aragno ciyaalkii aad ku sheegi jirteen qaran iyo SSB iyo waa kan iyo halkaa. Horta waxaan leeyahay cidiba waa u joogi doontaa, waa u joogi doontaa. Rag waad is helaysaan kolley. Intaas waa intaa. Bakbak iyo riwaayadan cidna u faani mayno. Sanaag waxaa la yidhi imaan maysaan, waa sax waaya, waanu aqbalnay annagu hadda aqbalnay, imaan maysaan soo maaha. Xiniyaha yagaan ku goosanaynaa baan anagu niri. Hadal cad baanu ku kala tagnay nimankaas. War dambe oo isugu kahaya hadhay ma leh, waa reality. Shaashadda garaaci maayaan ilmaadeer. Haddaan shaashadda yaraa waxay moodayaan lacag siiya inaan dhahaya. War ha garaacinina, jooga ilmaadeer, iska daaya, faraha ka qaada, iska daaya ilmaadeer, ha garaacinina. Dhegeysta, waxaan idiin sheegayaa waxa weeye hadalkayga unbaa idin soo gaadhay. Haddaan shaashadda garaacan wax kale cid idinkama rabto, sadaqa ma ah. Libaaxiisoo dira miyaan anigu idin idhi? Maya. Waayahay, garaaca ilmaadeer hayaa, waayahay, intaasoo iska kaftane garaaca kolley. Waayahay, laandheerayaal garaaca balse. Waxaan idin idhi hadda marka ninkaasi halkaasuu degan yahay gobolkana runtii saameyn maaye ninkaasi. Waxa weeye dhallinyaradu say macallin bay u yaqaanaan, say u taageersan yihiin oo ma garanaysaa uga dambeeyaan. Waxa weeye waad yaabaysa yaa runtii ninkaasi runtii waxa weeye hadda idinku shalay baad ku baraarugteen intiina reer Waqooyi Bari xitaa qaarkiin kama warhayn, laakiin long time buu deganaa. Long time waxa weeye hadda Sanaag oo dhan wuu kala barta, wuu kala yaqaanaa, waddankoo dhan si fiican buu kala yaqaanaa runtii. Markaa horta waa halka hadal isuguma hay nimankaas, hadal isuguma kaaya hadhin nimankaasi. Riwaayad iyo baqbaq iyo waxaasi ma jirto. Hadalkiisuna ka dhab weeyo, ugu walla waa ka dhab. Kooxda Gacan Libaax ee buurta, jabhadda buurta ee Cabdiraxmaan Dhukur uu tiimka u yahay, nimankaas iyo annagu horta waan is arkaynaa, waanu is arkaynaa. Ha dhowaato, ha fogaato, anaa idin idhi haddaanay isdhiibin oo sida caadiga muslimka u socono, riwaayadda iyo baqbaqda ay joojin, isla gafi mayno, fara fara isla gafi mayno. Waanaad arki doontaan, waanaad arki doontaan. In badan bay meelaha ka qayliyaan oo faanaan oo yidhahdaan waa kanayo. Bal aynu aragno. Hadda shalay waxaan arkayay kuwo meelaha comment, xitaa kuwa commentiga qora ina Bakayle iyo Cabdimadoobe juuq ma dhihi karaan. Wallaahi xitaa inay commentiga wax kaga sheegi karin, cara kaga sheegeen wakaas. Ma aha dadka yaryar oo meelaha waxa weeye intuu comment soo qoro iyagoo shalay meelaha ka hadlaya arkay. Ma aha dad baa xitaa dacaayaday, ma aha nin lagu soo degdego oo la dacaayadayo. Jeegadaasuu soo qabanaya hadduu u baahdo. Marka waa nin laga dambeeyo weeye ninkaas, nin lagu soo degdego, nin laga dambeeyo weeye. Marka horta waxaan idhaahdaa maalin dhoweyd baa qolo waxaan ku idhi, waxaa jirtay niman waxaa jiray, calaykum asalaam, niman waxaa jiray, wiil waxaa jiray, Allah u naxariistee, lama dhalinyaro oo Warsangeliyo waxaa jira aagga duleedka Ceergaaba ayaan dhowd gaadho lagu rasaaseeyey, lagu dilay. Wiilashaa dhintay mid Habar Jeclaa oo meelaha maraya baa lagu dilay isaguna oo ciidanka u soo galay maraya baa lagu dilay isaguna oo ciidanka u soo galay. Waxaan idhi, waryaadhahen, maxaad gaadhiga iyo u raadsateen dadka saaran iyo waa kani ilaa nimanka idin laayay duleedkiini degan yihiin. Sow ma dhaqaaqi karaanba, maba dhaqaaqi karaan, kaadida fashfashtaasay ka dhigi.
Ilaa riwaayad maaha, malakmuudkoodii baa ka soo horeeya, ma aha meelay caga ku baxsanayaan. Waagi hore iyo riwaayaddii iyo waa kan iyo ma aha. Hadda way garanayeen, wayna arkayeen nimanka meesha jooga, looma tegi karo mogta. Hadda aan ka soo noqdo Cabdimadoobe, maanta dowlado waaweyn baa taageersan, saanad military, dhaqaale, lacag, waxa ku socoto waad yaabaysaa hawshu. Ilaa dowladda federaalka maaha, ilaa Jabuuti socoto waad yaabaysaa hawshu. Ilaa dowladda federaalka maaha, ilaa Jabuuti baa taageersanayo oo wadata. Horta halkaasaan geynaya Cabdiraxmaan Ciro, labada lugood baanu dhulka u dhigaynaa, si fiican baa dhulka loogu dhigaya.